Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij ku saabsan wararkii degdega ahaa ama war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Waa xilli saq dhexa ah, waxay xisaabsan tahay aroornimo Arbacaha, taariikhduna ay tahay 8 sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahin doonaa xaaladda wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Waataan ogeyn in Iiraan loo hanjabay oo la yidhi saacaddu markay xilligaa ku dhacdo, oo hadda waa soo dhaafnay saacaddii, waxaad la kulmi doontaan waxaan horay loo arag. Adduunkii oo dhan baa sugayay ninkii Trump ah wuxuu sameeyo. Haddaba war hadda dhow soo dhacay waxaa la leeyahay waxaa Trump uu sheegay in uu lagu heshiiyey 2 isbuuc in la hakiyo dagaalka, labada isbuuc gudahoodana in wadaxaajoodyada xoog loo galo, dagaalkana markaa lagu dhammeeyo. Trump marka wuxuu yidhi arrintan waxaa ka shaqeeyey ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo taliyaha ciidamada Bakistan ayaa si wada jira uga shaqeeyey. Waayahay, marka arrinkan xabad joojinta ah Iiraan maxay ka tiri? Wakaaladda wararka ee Tasniim war hadda iyadana soo dhacay waxay leedahay in Trump uu aqbalay shuruudihii Iiraan. Sidoo kale telefishinka Iiraan ayaa isaguna warkaas sheegaya. Iiraan waxay taagan tahay shuruudaheennii aan gudbinay oo ilaa 10a ayuu aqbalay Trump leeyahy. Trumpna wuxuu leeyahay waxaan oggolaaday weerarkii weynaa ee aan qaadi lahaa inaan muddo 2 isbuuc ah isaga iyo weeraradii kale lagu hayay Iiraan la joojiyo. Waaye marka labadaas sheeko ayaa socota. Iiraan waxay leedahay waxaynii ayuu cadowga Maraykanka iyo saanuuniyaduba ay aqbaleenay leedahay. Iiraan saasay leedahay. Waxaa la dhahaya telefishinka Iiraan iyo wakaaladda wararka Tasniim iyo waxa dhan Iiraan saasay leedahay. CNN-ka ayaa isaguna hadda war soo geliyey. CNN-ka wuxuu leeyahay Israa'iil iyaduna way waafaqday ama way ogolaatay labada isbuuc ee xabad joojinta ah, labada isbuuc ee xabad joojinta ah gudahood in markaa wixii dagaala lagu dhameeyo. Ninka Trump marka wuxuu leeyahay arrintanu Maraykan keliya ma ahan, xataa dowladaha gobolka Bariga Dhexe danahooda iyo wuxooda la ilaalinayaa, saas darteed ayaga laftirkooda dantooda ku jirta. Laakiin Trump wuxuu leeyahay shuruudda waxaa ka mid ah labadan isbuuc in meeshii xirnayd ee marinbiyoodkii Hurmus la fasaxo, maraakiibta halkaa joogta kulligood ooda laga qaado. Waataan ka hadalnay ilaa 2000 oo markab, sida ay qortay dhowaan jariirada layidhaha Wall Street Journal, ayaa halkaa ku xadhiban. Marka in maraakiibtaas ooda laga qaado labadaa isbuuc, marinbiyoodka si nabada lagu maro ayuu leeyahay ninka la yidhaha Trump, ayaa waxyaabaha lagu heshiiye ka mid ah. Iiraan iyadu marnaba ma soo hadal qaadin. Midda kale, Iiraaniyiintu waxay leeyihiin xabad joojintani waxay saameynaysaa gobolka oo dhan. Macnaha gobolka oo dhan maxaa laga wadaa? Israa'iil ma weerari karto Xisbullah, awlaadeedii lama taaban karo. In Iiraan inta lala heshiiyo oo meel lagu la yidhaahdo 2 isbuuc xabad joojin kula galay oo haddana Xisbullaahi iyo Xuuti iyo jugta laga geliyo ma ogolaaneyn. Marka xabad joojintu waxay leedahay Iiraan oo lagu heshiiyey labada isbuuc ah waa mid camimaysa gobolka oo dhan, dagaalka oo dhanaa joogsanaya labadaa isbuuc, cid cid weerari kartaa laba ma jirto. Labadaa isbuuc marka inta lagu jiro waa laga shaqaynayaa sidii Heshiis daa'im ah loo gaari lahaa, loogu bedeli lahaa, oo xabad joojintii ay isku bedeli lahayd heshiis. Marka Trump wararka kale uu soo qorayo waxaa ka mid ah xilligan wuxuu leeyahay: annagu hadafkii ugu weynaa ee aan ka lahayn Iiraan waa gaarnay. Macnaha wixii aan u weeraraynay waa ku guulaysa. Iska faanaya dee odagaa, waa taqaanin, waa ku guulaysanay. Marka haddana waxaan rajeynaynaa labada isbuuc ee xabad joojintu socoto oo la hakiyey, weerarada la hakiyey, in markaa hawshu ay sidaa socon doonto. Marka waxaan leeyahay Trump warkiisu marka waa kaas, Iiraan warkeeda iyaduna waa kaas. Israa'iil war rasmiya hadda aan idila hadlayo weli kama soo bixin, marka laga reebo warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan telefishinka CNN oo yidhi Israa'iil iyaduna way waafaqday oo way ogolaatay. Marka cid kastaa horta naftaa haysa meeshaan. Israa'iil waxaa loo diyaarsaday caawa oo maaragtay loo diyaariyey gantaalo, waxaa loo diyaariyey Faatax iyo Khaybar la yidhaahdo oo Iiraan ay sheegtay waa la kala tegay tiri, alaabtii maska ahayd waay oo saas u soconaysa. Haddaba marka alxamdulilah, marka xaalku hadda wuu degay. Wixii kacsanaa dhigtaa u taagneed qof walba, dadka muslimiinta waxa duca ay gamayeen oo ay soo ridayeen oo ay lahaayeen "Ilaahayow, Iiraan ka badbaadi waxa lala maagan yahay, ninkan ma nuclearoo ridi doonaa, ma waxaasuu samayn doonaa ninkan?" Sidiisaba waxaa ogaataan waa faataalo weyn waayaa la yidhi. Ninkan waa nin wuu ku handadayaa, hadday ku martana nasiibka waxa handadaadaya waxaanoo dhan, waxa waa handada waxa aan ku ridi doono leey. Laakiin Iiraan shuruudaha marka 10-ka ah, wariyaha ku sugan Aljaziira ee magaalada Tahraan oo goordhow la wareystaan dhagaysanayay wuxuu yidhi shuruudaha kuwa ugu waaweyn ilaa shan ah ayaan xogtooda hayaa uu leeyahay. Shantaas marka waxa waayuu leeyahay in dagaalka sidiisaba la joojinayo oo xabad joojintani waxa kan iyo iska sheeko ay tahay kow. Midda kale wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu waxay ii sheegeen magdhowgii arrintiisa in meel la saarayo oo maaragtay wixii laga burburiyey Iiraan way doonaysaa. Waxay leedahay damaanad qaad ayaan u baahannahay. Howlo badanee marka ay wadaa qodobada ka mid ah. Marka qodobadeedii iyadu waxay leeyihiin warbaahinteeda, gaar ahaan hadda saaran telefishinada, telefishinka Iiraan iyo wakaaladda wararka Tasniim, waxay leeyihiin shuruudaheenii ayuu Trump aqbalay. Weliba Trump ma dhahayaan, waxay leeyihiin Maraykanka cadowga ah iyo sahnuuniyadday leeyihiin. Marka ereyadaasay isticmaalayaan. Marka alcumuum, marka muhiimadda oo caawa ilaa saakay waa berigii hadda joogna. Aniga London xilligan waa wakti dambe waaye, waa xilli waa beri ah waaye. Soomaaliyana dee waaba iyaduna waagaaba sii beryi raba. Marka caawa marka wixii la filayay ma dhicin, alxamdulilah. Dadka Iiraaniyiinta Ilaahay waa ka badbaadiyey ninka hamag hamaga wuxuu rabo isaga ridi karaa. Nin maaragtay xataa ay sheegeen waaye baarlamaankiisu waxay yidhaahdeen xubno ka tirsan, war ninkan mukhtal caqli waaye dheh, ninkan waa waalan yahay dheh, mana maaragtay inuu hogaamiyo ma u qalmay yidhaahdeen, waddan inuu hogaamiyo ninka noocaas. Marka waa niman xildhibaanadiisii ay saas leeyihiin oo adduunkii oo dhan ay arkaan. Marka ninkan Ilaahay baa horta shartoodii, shartii u waday ka leexiyey. Wuxuu damacsanaaba, haddii war ay ka ahayd, haddii handadaad iyo baanbaan ka ahayd, haddii wax runa ay ka ahayd, isagay u taallaa. Alcumuum marka warkii halkaas ayuu markaa ku dhammaaday. Hanjabaadii waxay kusoo gabagabowday in lagu heshiiyey 2 toddobaad oo dagaalka la joojinayo, weerarada in la joojinayo, dhinac kasta weerarada uu joojinayo ayaa lagu heshiiyey. Sidaas ayaana warkeenna deg dega ah aanu kusoo koobaynaa. Adinkuna sidaa ula socda. Wax dhacay ma jiraan xalay ilaa haddeer, heshiiskaasaa dhacay. Ninkii Trump markay saacaddu ku dhoweyd ayuu ku dhawaaqay, isagaa kusoo dhawaaqay, qofkii ugu horreeyo sheegay heshiiska isaguu ahaa. Haddaba fakarkiina iyo aragtidiina Noo soo qora siday u aragtaan sheekadan. Marka barnaamijkii deg dega ahaa aan soo galnay intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Like gareey oo share gareey barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe-ka ha ka iloobin, YouTube-ka, Facebookna follow garay. Inta aan mar kale barnaamijyadeena kale ku kulmi doonno, nabadgelyo.